Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaare Rooble oo xilligan kulan la qaadanaya guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya oo u dhexeeyo khilaaf adag.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in dhallinyaro tiro badan oo ku nool Muqdisho ay nolosha ka dhaceen eeyahana ay isbarkadaan.
Jenaraal Saadiq John iyo ciidamo la socda oo deegaanka Camaara kusoo bandhigay madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa afduubka dadka ajaaniibta ah.
Golaha wakiilada Somaliland oo maanta guddoon cusub doortay iyo buuq hareeyey kulankii maanta ee baarlamaanka Somaliland.
Taliska booliiska ee Galmudug oo maanta ku baxay maleeshiyaad saaka ku dagaalamay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Maamulka isbitaalka Jasiire ee magaalada Muqdisho oo dah furay qeybta la jiifiya bukaanada xaaladahoodu ay daran tahay ee ICU loo yaqaan.
Ururka Taalibaan oo lagu eedeeyey in dad rayid ah ay ku laayeen magaalooyin ay ka qabsadeen dalka Afghanistan.
Iyo meydadka 30 qof oo Itoobiyaan ah oo laga helay xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Suudaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 3da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2021. Warkeena duhur Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray, Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilligan wuxuu kulan la qaadanayaa guddiga qaabilsan doorashooyinka ee xildhibaanada gobolada waqooyi ee baarlamaanka Soomaaliya oo u dhexeeyo xilligan khilaaf adag. Wararka ugu dambeeya waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Waxaa kulan uu socdaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo labada garab ee guddiga maamulaya doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala gobolada waqooyi ee Somaliland. Labada garab ayaa horay u kala doortay guddoon hogaaminaya guddiga inta uu socdo doorashooyinka, waxaana caqabada ugu weyn ay haysataa guddigan maadaama muddo uu soo jiitamayay khilaafkooda. Garab ka mid ah labadii garab uu kala jaba guddigiisiida ee doorashooyinka gobolada waqooyi Somaliland ayaa shir jaraa'id ay qabteen ku sheegay inay aqbaleen codsigii ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana ay tegayaan shirka uu iskugu yeeray, una baahan yihiin in xal waare laga gaaro isqaqabsiga ka taagan arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi.
Annagoo ah garab ka mida garabyada labada garab ah ee guddida hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaan halkan ka caddaynaynaa runtii inaannu aqbalay casuumaadda nooga timid ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, nala gelayo shir wadatashi ah oo guddida kala tashanayo howluhu sida ay u hirgelayaan. Waxaanu doonaynaa guddidani, sidaanu caddaynayno bulshada Soomaaliyeed u sheegayno, waa guddi ku timiday heshiis siyaasadeed oo ay lagu gaadhay madashii wadatashiga qaranka ee Afisyoone. Guddidanna waxay u baahan tahay xalkeedu in laga gaadho xal siyaasiya oo buuxa si ay platform wacan oo ay ku shaqayn karaan u helaan. Marka maanta waxaanu u tegaynaa shirka annagoo si buuxda u aqbalay, waxaananu rabnaa inaanu soo dhegaysanno talooyinka iyo dareenkayagana si waafiya u dhiibanno.
Iyagoo sii hadlaya waxay sheegeen inay doonayaan inay si gaara ula kulmaan ra-iisul wasaare Rooble, islamarkaana aysan ka qaybgeli doonin wax doorashaha sidee doonta ha u dhacdee.
Waxaa kaloonu rabnaa inaannu codsanno inaan si gaara ula kulanno ra'iisul wasaaraha si aanu ugu caddayno mowqifkayaga iyo dareenka hawsha halka aan ka taagannahay. Waxaa kaloonu caddaynaynaa, si buuxda u caddaynaynaa, inaanaan ka qaybgeli doonin wax doorasho ah oo halkaa lagu sameeyo siday doontaba ha u dhacdee.
Khilaafka ka dhex jira siyaasiyiinta gobolada waqooyi ayaa aad u sii xumaaday, iyadoo aysan jirin ilaa ay haatan heshiis labada dhinac ay gaareen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in dhalinyaro badan oo ku nool Muqdisho ay nolosha ka dhaceen, islamarkaana ay iyagu iyo eeyaha isdhex barkadeen ama isbarkadeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in heerka waxbarashada gobolka Banaadir uu aad u hooseeyo.
Gudoomiye Cumar Finish ayaa sheegay in tirakoobkii ugu dambeeyey ee dhanka waxbarashada gobolka Banaadir lagu sameeyey in lagu caddeeyey 88% dhalinyarada Muqdisho aysan wax baran, iyadoona inta aadda waxbarashada lagu sheegay 12%. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in dhallinyarada caasimadda ay nolosha ka dhaceen, islamarkaana ay derbiyada isla barkan yihiin eeyaha, isagoona ugu baaqay shacabka gobolka Banaadir in ay ku dadaalaan sidii ubadkooda ay wax u bari lahaayeen.
Statistikadii ugu dambeysay ama tirakoobka ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir, da'da waxbarashada gaartay ee iskuulka aan aadin 88% ayuu noqdeen. Inta iskuulka aadana waxay noqdeen 12%. Qaar badan ayaa nolosha ka dhacay, darooga isticmaala, waddooyinka jiifa, ay eeyaha isbarkadaan. Hawshaasna inaan meesha ka qaadno oo aan jirkooda iyo dharkooda mayrno ee aan waxbarno ee aan ka soo saarno hogaamiyaashii berrito ayaa mas'uuliyadana saaran ka mid ah.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo imtixaanka dowladda ardayda ku dhacda ay ugu badan yihiin gobolka Banaadir, sidoo kalena ay jiraan dhalinyaro tiro badan oo derbiyada ku isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa maanta magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug ku taala ku soo bandhigay sargaalkii dagaalamayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa afduubka dadka ajaanibta ah. Saraakiil ciidan uu hogaaminayo Jenaraal Saadiq John oo gelinkii dambe ee shalay la wareegay gacan ku-haynta magaalada Camaara ayaa halkaasi waxay ku qabteen Jibriil Saciid Cali Saciid, kaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa afduubidda ajaanibta arrimaha samafalka u yimaada Soomaaliya. Sargaalkan ayaa la sheegay inuu horey u afduubtay wariyaashii ka kala socday dalalka Faransiiska, Jarmalka iyo dalal kale, kuwaasoo uu ka qaatay lacag madax furasho ah, ayna jiraan ajaanib kale oo gacantiisa ku maqan, kuwaasoo uu ku afduubay meelo ka mid a dhulka Soomaalida, sida saraakiisha dowladda ay sheegeen. Dagaalka ka socda qaybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa u suurto gashay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug in deegaano dhowr ah laga qabto Al-Shabaab, islamarkaana dagaalkaasi waxaa ku dhintay saraakiil iyo ciidamo fara badan oo labada dhinac ka tirsanaa.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta guddoon cusub doortay iyadoo buuq uu hareeyay kulanka maanta ee baarlamaanka Somaliland. Wariyaheena Elyaas Cabdi Cali oo halkaasi ku sugan ayaan ka wareysanay.
Doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa ay ka bilaabantay shirgudoonka golahaasi dagaalkii subaxnimo, halkaasi oo lagu dhaariyey dhammaan 81-kii xildhibaan ee golaha wakiilada loo doortay 31-kii May. Shirgudoon cusub ayaa loo doortay golahaasi kadib markii dhaarinta maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ku dhaariyey golaha baarlamaanka hortiisa. Xildhibaanka ugu weyn oo sharcigu dhigayay in halkaasi uu ku hogaamiyo golaha wakiilada Somaliland ayaa Faratoon Xaaji Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo u tartamayey noqday. Xisbiyada mucaaridka ayaa diiday inuu shir gudoomiye maadaama uu tartamayo, xeerhoosaadka golaha wakiiladuna aanu dhigayn qof tartamaya inuu shirkaasi gudoomiyo. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa kalfadhigaasi si caadiya u furay, waxaana la galay Axmed Maxamed Dow gudoomiyaha iyo in la kala doorto gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo xisbiga Wadani uga soo baxay gobolka Sool iyo Yaasiin Maxamuud Xaaji Faratoon oo xisbiga Kulmiye uga soo baxay ayaa ku loolamay, waxaana ku guuleystay shir guddoonka gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo xisbiga mucaaridka ah iyo xisbiga mucaaridadu ay ku heshiiyeen inay gudoomiye ka dhigtaan. Waxa uu helay xildhibaankaasi 42 cod, halka Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon oo xisbiga Kulmiye dowladda iyo madaxweynuhu dhisayana uu helay 39 xildhibaan. Waxay labadaasi xildhibaan ku kala bediyeen laba xildhibaan oo hore ugu ballan qaaday Yaasiin Faratoon inay codayn doonaan oo markii golaha la tegey u codeeyey xisbiga mucaaridka ama xisbiyada mucaaridka gudoomiyihii ay wateen. Sidoo kale waxaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ku guuleystay ku tartamay Axmed Cumar Cabdilaahi oo xisbiga UCID ka soo baxay Sanaag, iyo sidoo kale xildhibaan Giiro oo isna Sanaag uga soo baxay xisbiga UCID. Waxaa ku guuleystay 39 cod, 42 cod xildhibaan Giire oo Sanaag ka soo baxay, halka Cumarna uu ka hadhay. Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada waxaa ku tartamay Cabdinaasir Yuusuf Qodax iyo Cali Xaamud Jibriil oo midna Maroodijeex uga soo baxay xisbiga midna UCID, midna uga soo baxay gobolka Awdal xisbiga UCID.
Waxaa ku guuleystay shirkaasi ama xubinta saddexaad ee shirgudoonka golaha wakiilada Cali Xaamid Jibriil oo gobolka Awdal uga soo baxay xisbiga UCID. Dhammaan waxaan ka mid noqon shirgudoonka golaha wakiilada saddexdii xubnood ee ay xisbiga Kulmiye uu ugu soo xulay shirgudoonka golaha wakiilada. Cabdirasaaq Khaliif markii ay dhammaatay shirkaasi ama tartanka loogu jiray guddoomiyenimada gudoomiye ku-xigeenka saddexaad, waxa uu la hadlay mudanayaasha oo uu sheegay in shaqo badan hor taalo, waxaana uu Ilaahay uga baryay in xilkaasi saddexdoodaasi loo igmaday ku asturo. Guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka Wadani iyo Kulmiye UCID way soo dhaweeyeen mudanayaasha ay iyagu soo xuleen oo mucaarida shirgudoonkii noqday in ay ku guuleystaan. Sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif Axmed markii shirku soo xidhmay, shirgudoonku soo xidhmay, maalintii ugu horreysay fadhiisteen, waxa uu kulan hadda kula jiraa madaxweynaha Somaliland oo saddexdii xubnood ee shirgudoonku ay ku booqdeen xarunta madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo ay shir kula jiraan. Marka kalfadhigii golaha wakiilada koowaad ay yeesheen maanta, saddexdaasi xubnood ee xisbiyada mucaaridka Somaliland ay wateen ayaa lagu doortay, sidaasina ayuu kusoo dhamaaday.
Wariyaha KNN ee magaalada Hargeysa Eliyas Cabdi Cali ayuu kaasi ahaa. Taliska booliska maamulka Galmudugna maanta wuxuu ku baxay maleeshiyaad saaka ku dagaalamay meel bannaanka ka ah magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaan inoo soo diray.
Isrisaasaynta ayaa waxa ay deegaanka Garas Dhuubo oo dhanka waqooyi bari 7 kilomitir ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ku dhex martay laba maleeshiyo oo dhul isku haystay. Dadka deegaanka ayaa ku warramay in mar qura ay ka war heleen isrisaasaynta dhinacyada isku haysto dhul ku yaala deegaanka Garas Dhuubo, islamarkaanina uu ku dhaawacmay hal ruux oo ka mid ahaa dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Waxaa goobta islamarkiiba gaaray ciidamo ka tirsan booliska Galmudug oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb, iyagoo dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay kala celiyey. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in maamulku uu ku baxay xiisadaas, islamarkaanina uu maamulku xalinayo cabashadan sababtay gacanka hadalka.
Maleeshiyada waxaa la dhihi karaa dad ama qabiil isku haysta ama siyaasad isku haysta. Waxaad og tahay Dhuusamareeb magaalada madaxda Galmudug weeye. Mar kasta oo horumarka Galmudug uu soo xoogaysto, magaala madaxa waxaa kusoo xoogaysanaya qiimaha dhulka. Marka waa wax caadiya ee xabada Dhuusamareeb ka dhacaya oo dhul ku saabsan haddaad maqashid, waxa weeye waxaa halkaas ka garanaysaa horumar aan jiri jirin baa soo kordhay. Subax kastana waa ku mashquulsannahay inaan arrimahaas kala furfurno, laakiin waa arrimo barwaaqo walba nuqsaanteeday leedahay. Dhuusamareeb in dhul laisku qabsado horumarka dawladdu gaadhay ka mid tahay. Habbeelad laiskuma fadhiyo, dhulku aad u fara badan yahay, qiimuu yeeshay. Haddii la gurayo wufuudda iyo shirkadaha iyo abaajiradaas ayaa Dhuusamareeb meel iskaga waayey. Marka dadku miyigii xoolu daaqi jireen baa xataa dadku ay ku socdaan. Farahana waa lagu hayaa booliska ku dhex jira. Mana ahan ama beel ama maleeshiyaad, waa dad iska dhalinyara oo dhul baadiye ah dhagxaan ka dhigtay, haddii Ilaahay ku yahay dareemay barwaaqada Galmudug kusoo korortay. Marka iyadana waa la xalinayaa. Haddii aad maqashid marka Dhuusamareebaa dhul laisku haystaa, macnuhu waxa weeye horumarka Galmudug ay ku tallaabsatay ayuu qayb ka yahay, waana xalinaya.
Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Galmudug ayaa booriyey howlgallada ciidamada hugunta ah ay ka wadaan gobollada Mudug iyo Galgaduud, waxauna sheegay in ciidamadu gaareen guulo la taaban karo.
Dagaal ka soo bilowday Wisil, kooxda nabadiidka ayadaa soo weerartay deegaanka, qaybo kalena wax badan haysatay. Dagaalkaasi dhul hawda oo fara badan iyo magaalooyin ay ka samaysteen saldhigyo muddo tobaneeyo sana ah ayaa maalmihii u dambeeyey la isku hayay. Saldhigii ugu xoogganaa oo Camaaro ku yiila shalay galab fiidnimadii ayay ciidamada iyado daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalka ay dardareen. Saakana firxadkooda ayaa hawdka udhexeeya Caad Bacadweyn ayaa lagu baacsanayaa. Waxaana qiyaasaynaa in lasoo afjari doono haddii Allah wadil ogolaado. Guulo waaweyn ayayna Galmudug iyo dowladda federaalkana kaabaysaa iyo dowladaha saaxiibkana ayaa laga gaaray. Marka arrinkaasu waxaa loo gol leeyahay dadka dhibka ay ku hayaan in lagaga xoray. Shalayna waxaa laga saaray subaxyadii hore Caad meel banaankeeda oo ay ku lahaayeen buuxda ku lahaayeen. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa saakay ay wixii baxsan kara ay isku dayeen baxsadaan. Ciidamadana dabagal bay ku wadaan, iyo ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda iyo dadka shacbiga oo hadda aada usoo baraarugay, baqati badan hayana oo ka baayo ay arkeen inay dowladda leeyihiin aan lala dayacayn. Marka Laakiin howlgalladaas waxay ka socdaan dhul ballaaran oo miyiga foga.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay weli howlgallo kala duwan ka wadaan deegaano ku yaala gobolka Mudug, waxaana la sheegay inay ku dhowaadeen degmada Xarar Dheere, halkaasi oo xarumo waaweyn ay ku leeyihiin ururka Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Maamulka isbitaalka Jasiira ee Muqdisho ayaa daahfuray qeybta la jiifiyo bukaanada xaaladoodu ay daran tahay ee ICU-da. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha isbitaalka Jasiira ayaa waxaa lagu daafuriyey qaybta ICU-da ama loo garan og yahay qaybta xaaladda adag ee bukaanada. Qaybtan ayaa baahi badan ay u qabeen bulshada Soomaaliyeed maadaama ay hayeen tiro kooban oo isbitaalaha ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Doctor Mahad Maxamed Ibraahim oo ah madaxa caafimaadka isbitaalka Jasiira ayaa wuxuu sharaxaad ka bixiyey qaybta xaaladda adag ee bukaanada oo ay soo kordhiyeen islamarkaana loo yaqaano ICU-da.
Waxaa la socoto qaybtaas qayb kale oo muhiim u ah isbitaal kasta iyo ICU markuu leeyahay gaar ahaan, oo ah warshadda soo saarta oksijiinta ayaa iyadana maanta qayb ka ah waxyaabaha aan dahfurayno. Muhiimadda marka ama baahida isheeg ee loo qabay adeegan hadda aan soo kordhinay, dhakhaatiirta iyo health professionalska ama dadka xirfadlayaasha caafimaadka ah aad bay u ogyihiin. Waxaa laga yaabaa waddankan Soomaaliya oo intaa la eg in isbitaalada ICU-ga leh Soomaaliya ku cabira, isbitaalada ICU-ga leh adeega ICU-ga bixiya inaysan shan dhammayn aa laga yaabaa. Haddaan soo koobo maxaa la lahaa cabirkayga oo aan ku koobo Muqdisho iyo deegaanka hadda aan joogno, waxaa laga yaabaa hal isbitaal, laba isbitaal inuu ICU leeyahay, adeegii oo laga rabay ICU bixinayo. Macnaha magaca lama rabo, adeegii ICU-ga laga rabay wax bixinayo isbitaala waxaa laga yaabaa hal iyo laba inay jiraan Muqdisho intaa la eg. Percentage-ka oo bukaanada ICU-ga u baahanna waxaa la lahaa 2010-kii meeshii uu joogay haddii laga cabir qaato, maanta waxaa la lahaa studieska la samaynayo wuxuu kor u kacay 50% mar uu kor u kacay, macnaha half ka mid ah uu kor u kacay. Waxay ka dhigan tahay marka baahi weyna loo qabaa. Waa taas waxaan ku cabiraynaa ii sheeg adiga adduunkaas hormaray oo waxooda statistics ka dhigto. Annaga waxaan ku cabirnaa waxyaabaha dailyga aan u aragno ama joogtada aan u aragno. Waxaa laga yaabaa dhakhaatiirta og iyo dadka isbitaalada ka shaqeeyo 24-tii saac inay ku soo marto tiro badan oo u baahan adeeg ICU, adoon wax u qaban karin maadaama aadan adeegii haynin. Laga yaabo meel kale aad ku tuhumaysay adeegii inuu jiray, haddaa u dirtidna aan laga helin, sababtoo ah mar walba way buuxdaaba. Bukaanada noocee lagula tacaalaa ICU-ga? Dhakhaatiirta iyo dadka xirfadleyda caafimaadka way yaqaanaan. Dadka kale haddii wax yar aan ii sheeg adiga u ifino, ICU waxaa u baahan bukaanada si iskooda ah waxyaabaha nolosha muhiimka u ah aanan ii sheeg adiga si iskooda aan u samaysan karin.
Saalax Xiire Kheyre oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Warta Nabadda ayaa waxa uu ku tilmaamay isbitaalka Jasiira in bulshada Soomaaliyeed ay ugu shaqeeyaan sida ugu wanaagsan.
Isbitaalka Jaziira waxaan aad ugu faraxsannahay galabta inuu anagu ku faanayno degma ahaan inuu noqdo isbitaalka koowaad ee adeegyadiisu ilaa xad ay dhammaystiran yihiin ee heerarkii la raba ay joogaan ee degmada ku yaala. Way jiraan isbitaallo degmada ku yaalla sidoo kale, laakiin waxaan aaminsanahay dee tartankii in kaalmaha hore looga galay, ayagana ay u furan tahay inay kaalmaha soo buuxiyaan. Tartankaasna wuxuu faa'iido u leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo dadka degmadan oo marna adeeg jaban heli kara, marna maxaa la yidhahdaa xirfad sare heli kara, marna aqoonti heli kara, marna maxaa la yidhahdaa goob walbay tagaan caafimaadka si degdeg uga heli kara. In maxaa la yidhaahdaa loo qafiifiyo dadyowga Soomaaliyeed ee adeega iyo baahida caafimaad isbitaalaadka ku yimaado, in dhimri loo sameeyo xagga dhaqaalaha, in dadka deegaanka shaqaalaynta iyo maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha fursadaha oo isbitaalka soo gaaro ama isbitaallada guud ahaanba soo gaaro fursadda koowaad la siiyo.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Jasiira Burhaan Maxamed oo gabagabada munaasabadan hadlay ayaa wuxuu shaaca ka qaaday.
Isbitaalka ICU-da maanta uu furay ma aha furitaankii u dambeeyey ama adeegyadii u dambeeyey ma aha. Goordhow waxaan isugu imaan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, adeegyo kale oo aada muhiim u ah oo isbitaalka uu soo kordhin doono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan dadka ka qayb qaatay isbitaalka, shaqaalihiisa, dhaqaatiirtiisa, maamulkiisana waxaan ugu bogaadinayaa in ay tahay mirihii ay abuureen iyo dadaalkii ay sameeyeen inay tahay maanta waxa loo fadhiyo. Waxaana laga filayaa intaa keliya maaha, 100% ma dhamma waxa aan qabannay, waxa aan rabno inaan qabanno. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay waa sii labalaabi doonaa insha Allah dadaalka iyo hawsha aan u hayno ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa waxana laga filayo iyo wax ka badanba inaan soo bandhigi doonno, hadduu Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala.
Codkaasna wuxuu dambeeyey warkii uu noo diyaariyey waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Dhegeystayaal, halkaa nagala socotaana waa shabakada wararka KNN, xarunteeda dhexe ee magaalada Muqdisho.
Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa ku eedeeyey ururka Taalibaan ee ka dagaalama dalka Afghanistan in ay xasuuq ka geysteen magaalooyinka ay qabsadeen ee ku yaala xuduudaha dalkaas la leeyahay dalalka dariska la ah. War ka soo baxay safaaradaha Mareykanka iyo Ingiriiska ee ku yaala magaalada Kaabuul ayaa lagu sheegay in xogaha ay hayaan ay sheegayaan in tan iyo markii maleeshiyada Taalibaan magaalooyin badan ay qabsadeen ay geysteen dilwadareed, waxaana dhacdooyinka badankood ay ka dhaceen magaalooyinka xuduudaha xiga. Warkan si wadajir ah uga soo baxay Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa lagu sheegay in Taalibaan ay maalin keliya afartameeyo ruux ku dileen magaalada Boldak la yiraahdo. Warkan waxaa lagu sheegay in dagaalamayaasha Taalibaan ay meelaha qaar baltilmaameysteen dadkii la shaqeynayay dowladda iyo ciidamada caalamiga ah ee hadda dalkaasi ka baxaya. Afhayeen u hadlay ururka Taalibaan isagoo uu jooga magaalada Dooxa warbaahintana la hadlay waxa uu sheegay in ay baarayaan wararka sheegaya in dagaalamayaashooda dad rayid ah ay dileen. Burhaan.
Ugu dambeyntiina, Farxiyaha, meydadka 30 qof oo Itoobiyaan ah ayaa laga helay jiinka webiga isku xira gobolka Tigreega iyo xuduudda dalka Suudaan. Mas-uul ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in meydadka la helay oo rag iyo dumarba isugu jira la malaynayo inay doonayeen inay webiga dabaal uga gudbaan si ay xuduudda Suudaan u tagaan, ama qaarkoodba lagu riday webiga. Halka meydadka laga helay waxaa la yidhahdaa Takase, oo ah bar ay ku kulmaan ama ay iskaga daraan saddex webi oo ka kala yimaada Itoobiya, Eritrea iyo Suudaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in 9 ka mid a dadka meydadkooda la helay ay isku xirnaayeen.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.